Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah xog sir ah oo la helay, taasoo sheegaysa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu yahay musharax u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Cali Guudlaawe ayaa xogtiisa soo baxday kadib markii uu maanta kulan la yeeshay xildhibaanadii ka soo baxay maamulkaasi ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo hadda xukunka Hirshabeelle ku cusub, ayaa doonaya inuu isu sharaxo madaxweynaha maamulkaasi iyo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wararkeenna ayaan si toos ah ugu soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxda dalka Turkiga, Raashiya iyo amiirka Qatar, iyadoona ay ka wada hadleen arrimo aada u xasaasi ah, kaas uu kow ka yahay dhisidda ciidanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka qaranka. Dowladda Qatar ayaana la aaminsan yahay inay tahay dowladda ugu dhow ee saaxiibka la ah madaxweyne Farmaajo. Xilli dalka uu hadda uu diyaargaroobayo arrimo doorasho ayay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo doorashooyinka iyo dhisidda ciidanka ka mid ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa si marka loo fiiriyo aan u muuqan qof xukunku uu gabagabo ku yahay marka la fiiriyo sida uu u adkeynayo dibdhiska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isna la wadaa inuu yahay siyaasi isu diyaarinaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee bedeli lahaa ra-iisul wasaare Rooble marka la fiiriyo qaab dhaqankiisa iyo sida ay xogaha hoose sheegayaan, isagoona doonaya in madaxweyne Farmaajo uu soo dhiso, sidaana uu ku noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya xukuumadda hadda soo socota. Wararkan isi soo taraya ayaa siyaasaddii Soomaaliya u bedelaya hajiha kale. Xogo sira oo arrintan la xiriira ayaan warbixinteenna ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo hogaamiye Siciidane oo weerar ku qaaday mid ka mid a xildhibaanada ugu dhow madaxweyne Farmaajo oo musharax u ahaa kursiga Hob 192 ee lagu soo doorto magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dagaalkan oo ay qaadeen qoliyo hubaysan ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen maamulka Puntland, maadaama aysan doonayn in musharaxaasi uu soo laabto. Sababtana lagu sheegay in musharaxiintii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo ay ka soo baxeen maamulka Puntland, uu Saciidanina isagoo xukun ka haya weliba si xoog ah kusoo saaranayna xildhibaanada uu kula loolami layahay maamulkiisa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna, sabscribe dhe oo fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Mahadsanid. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta martiqaad qada sharaf ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada xildhibaanada golaha shacabka ee shalay lagu doortay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u hambaliyey xildhibaanada cusub ee la doortay, isagoona kula dardaarmay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shakiga soo baxay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu isu soo sharixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya, uuna xildhibaanada qaar shukaamin ku bilaabay. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle oo aan wax ka weydiinay waxaa inoo sheegay in waxa jira dibadda usoo bixi doonaan. Guudlaawe ayaa dhanka kale wararka laga helaya ay sheegayaan in xildhibaanada Hirshabeelle ka imaanaya uu la rabo siday codka u siin lahaayeen madaxweynaha hadda jooga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wararka hoose ee ka soo baxaya musharaxnimada Cali Guudlaawe ayaa isi soo taraya, maadaama ay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu hanqaltaagayo inuu noqdo siyaasiyiinta ugu sarreeya ee xukunka dalka, isagoo isku aadisanaya xildhibaano ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Cali Guudlaawe haddii uu xukunka dalka kula tartamo madaxweyne Farmaajo, maxaa imaan kara? Maxayse caqabad ku noqon kartaa madaxweynaha hadda xukunkiisu ka socda weli Villa Soomaaliya? Commentiga inoogu soo bandhig. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qadka teleefonka kula hadlay amiirka Qatar, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Vladimir Putin, madaxa ugu sarreeya ee dalka Ruushka. Afartan madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sida Soomaaliya loo taageeri lahaa, gaar ahaan dhanka ciidamada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo hadda soo dhow, maadaama madaxweyne Farmaajo uu si diyaarinayo doorashada dalka. Sidoo kale labada wadan ay ugu dhowna yihiin Turkiga iyo boqortooyada Qatar. Raashiya ayaa Soomaaliya dhowaanahan aada isugu dhowaayeen kadib markii madaxweyne Farmaajo Uu marar badan ka codsaday in laga taageero dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u baahan tayeen culus, iyo sidoo kale ciidanka cirka, kuwa badda oo dhowaan loo ballanqaaday in loo dhisi doono ciidamo tayo leh oo aad u awood badan lana qalabayn doono. Sidoo kale kulankan ayaa looga wada hadlay saraakiil la doonaya in loo qaado dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Moscow, si loo soo siiyo tababar tayo leh, iyadoona saraakiishaasi la sheegay inay yihiin baylotyo iyo sidoo kale kabtano loo tababarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa qof ku sii nagaa doono kursiga marka la fiiriyo sida uu xukunka ugu fadhiyo una maanajgaraynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama madaxdii hore lagu yaqaanay markii ay ka tagayaan kursiga ama doorasho imaato inay faraha kala qaadaan hay'adaha amniga, sidoo kalena aysan culays saarin. Balse madaxweyne Farmaajo waxa uu ku wadaa dalka maalgashi, isagoona sida muuqata dadaal gelinaya sida uu dalka ugu dhisi lahaa ciidan tayo leh, sidoo kalena hay'adaha kale ee dowladdana xoojinaya. Qodobada kale aan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid ahaa xogo kale oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo inuu dalka ka noqdo ra'iisul wasaare, isagoona sida wararku sheegayaan soo dhisaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska labada madax ee dhex maray ayaa la sheegayaa inuu garwadaan ka ahaa agaasimihii hore ee hay'adda NISA, haddana noqonaya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu dooran doono kursigiisa haddii eebba yidhaahdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan horboodaya, isagoona Qoorqoor kula talinaya inuu noqon karo ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor han cusub ayaa la geliyey, wuxuuna u diyaar garoobayaa sida uu u soo saari lahaa madaxweyne Farmaajo si uu isna kaalintiisa u qaato horumarka ka soconaya dalka. Haddaba Galmudug yaa u qalmo oo madaxweyne looga dhigi doonaa? Commentiga ayadana inoogu soo qor, qodobkaana waa uga doodi doonaa. Dhinaca kalena, musharax loo xiray kursi xildhibaan oo weerar lagu qaaday iyo khasaaraha ka dhashay oo warbixin laga soo saaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax u taagan kursiga xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Musharax Maxamed Faarax Nuur oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 192 ayaa waxa uu dhaawac fudud ka soo gaaray weerarkii maanta lagu qaaday. Sidoo kale rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta ilaalada u ahayd, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Weerarka lagu qaaday Maxamed Dheere ayaa salka ku haya khilaaf xooggan oo ka taagan kursiga xildhibaanka uu isoo taagay, kaasi oo la warinayo inuu si gaar ah loogu xiray. Guddiga doorashooyinka heer goboleed ee Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan Maxamed Dheere siiyey shahaadada musharaxnimada, iyada oo lasii xoojiyey amniga musharaxa oo hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Kursiga Hob 192 oo uu soo taagay Maxamed Dheere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah ay doorashadiisa qabsoonto magaalada Garowe, taasi oo dab kusii shiday xiisadda ka taagan kursigaasi, maadaama ay ka hor yimaadeen jufooyinka la wadaaga kursigaasi. Wararka ayaa intaas ku daraya in xiisadda ka dhalatay loolanka kursigaasi ay ku baxeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Garowe si loo qaboojiyo oo aysan u dhicin beegsiyo kale. Haddaba halkaa waxaa inooga eg wararkeena habeennimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhawo, furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.